Weli rasaas ayaa laga maqlayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasoo la sheegay inay ku dagaalamayaan ciidamada ilaalada ka haya xabsiga iyo qaar ka mida maxaabiista ku xihan xabsiga. Inkastoo aan weli la faahfaahin sida uu ku bilowday dagaalka, ayaa waxaa xabsiga lagu soo kordhiyey ciidamo isugu jira booliska iyo milatariga Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariyeyaal isugu jira wariyeyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha Somaliland iyo warbaahinta caalamiga. Wariyeyaasha lagu xiray magaalada Hargeysa ayay ka mid yihiin Moxamed Ilig oo ah maamulaha telefishinka MMTV, Xasan Galeyd oo ah wariye ka howlgala idaacadda BBC-da, Sagel Mustafa Xasan oo ah wariye ka howlgala idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, Naciime Cabdi, Axmed Maxamed, Caydaruus Maxamed, Axmed Shimaali, Maxamed Faan iyo Axmed Samraawi. Xadhigga wariyaashan ayaa imaanaya xilli ay doonayeen inay bulshada u soo tabiyaan xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo goobaha u dhowdhow lagu arkayo ciidamo milatari ah oo wata gaadiidka gaashaaman. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.